Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaana Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: maxaa ka jira in ay kulmeen Madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John? Bangiga Dhexe oo lagu wargeliyey inuusan bixinin lacagta laga haya Imaaraadka. Laba qalad oo ku jirta tillaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble iyo midda qura oo la gudboon. Iyo Jawaar Maxamed, waa kuma ninka laf dhuun gashay ku noqday Abiy Axmed hadda xabsiga laga soo daayey? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da Janawari sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxtooyada kulan ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John oo horey iskugu dhacay. Labada nin ayaa la sheegay in ay fadhi ay madaxtooyada ku yeesheen ay uga hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhexeeya. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in uu labadaba isu keenay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ha yeeshee, ilo madax bannaan oo xogaal ah oo aanu la xidhiirnay ayaa inoo xaqiijiyey in warkaasi uu wax ka jiro ee labada ninna la isu keenay. Saadiq John oo ahaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir, xilal badanna ka soo qabtay dowladda, ayaa la sheegayaa inay hadda isku soo dhowaadeen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Ilo kale ayaa sidoo kale warkan xoojinaya oo sheegaya in uu Saadiq John aqbalay in uu dowladda la heshiiyo. Waa tahay, warqad ka soo baxday madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dalbaday in aan bangiga dhexe laga saarin lacag laga qabtay Imaaraadka Abril 2018-kii. Lacagtan oo ahayd ee 9.6 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu qabtay garoonka dayuuradaha Aadan Cadde, iyadoo ay dowladda federaalka Imaaraadka xilligaasi ku eedeysay in ay u adeegsanayeen abuurista ee qalaanqal siyaasadeed. Warqadan oo lagu hagaajiyey guddoonka bangiga dhexe ayaa lagu amray in aanu lagu bixinin amarka hal qof iyadoo aan la marsiinin nidaamka dalka, sida uu warku u dhigan yahay. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli uu dalku maraya marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay cakirnaanta doorashada dalka, iyadoo haatan uu Muqdisho ka socdo shir xadhigjiid ah oo la isku mari la'yahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomay deeq gargaar oo dowladda Imaaraadka ka timid ayaa khudbad jeediyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka raaligeliyey dhacdadii lagala wareegay lacagtii bishii Abril ee 2018-kii. Ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in lacagtaasi oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka wakhtiga ugu dhow, ayaa lagu bilaabay qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa. Ra'iisul wasaare Roble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey garab istaagidda shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xidhiirka soo jiraynka ah ee labada dal ee walaalaha ah, ayaa la daba dhigay. Arrintani ayaa dadka u dhuundaloola siyaasadda xidhiirka caalamiga ah ku tilmaamay mid lagu yara fududaanayo, waxaana jira saddex arrimood oo waaweyn oo isugu jira laba aan looga baahnayn iyo midda la gudboon. Xidhiirka ka dhexeeya dalalka waa in aysan noqonin wax hadba ku xidhan sida uu arka qofkii meesha taagan ee loo baahan yahay xidhiir ku dhisan dan qaran oo ay isla dejiyaan dad ehel u ah xidhiirka diblomaasiga ah iyo arrimaha hoosgelaya. Mana aha in qiimaha ay Soomaaliya ay ku fadhido oo dhammi uu ku soo koomo mid lagu iibsan karo dhowr kartoon oo kaalmo ah. Waxaa kale oo xilligani kala guurka ah aan sinaba looga baahnayn in lagu mashquulo xiriir dalal ka dhexeeya. Sidoo kale, Imaaraadku raalligelin ma mudnaa, maadaama uu lacagta ku shidayey khilaaf iyo dhibaato siyaasadeed oo gudeed. Xitaa haddii la raaligelinayana, ma aha go'aan haatan ku habboone, waa in loo daayaa nidaamka xigaya ee sharciyadda buuxda u haysta arrimahaasi, oo ay isaga laftiisa tahay inuusan si shaksi ah u wajihin umuurtaasi. Ra'iisul wasaare Roble waa inuu faraha ka qaadaa waxyaabahan oo idil oo uu tamartiisa isugu geeya doorashada iyo sidii ay u qabsoomi lahayd, waayo mar kasta oo uu arrimo badani dhex boodo waxaa laftiisa ka dhumaya dhadhanka ahaa inuu yahay nin lagu aaminay inuu dalka samato bixiyo iyo inuu muujiyo mas'uuliyad ka badan inuu la ficiltamo madaxweynihiisa. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa sheegtay in ay xabsiga ka sii daynayso Jawaar Maxamed oo ah mucaarad caan ah iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta ee Tigreyga TPLF oo xabsiga loo taxaabay kadib dagaalkii sokeeye ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Waxaa saraakiishaasi ku jira mid ka mid ah asaasiyaasi TPLF oo la yidhaahdo Sebhat Nega iyo madaxweynihii hore ee gobolka Tigray Abayo Woldo. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Oo ciidamadiisa ay waqooyiga kula dagaalamayeen xoogaga TPLF tan iyo dabayaaqadii 2020-ka ayaa ka hadlay baahida loo qabo dib u heshiisiin qaran toddobaadyadii lasoo dhaafay. Jawaar oo sidoo kale siyaasi ah ayaa bishii Julaay sanadkii 2020-ka lala xiray dhowr ruux oo kale kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen rabshado daba socday dilkii loo geystay fanaankii Oromada u dhashay ee lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Master Jawaar ayaa horay maxkamadda ugu sheegay in kiiskooda oo dhan uu yahay mid siyaasad salka ku haya, ujeeddada keliya ee laga leeyahana ay tahay sidii looga hor istaagi lahaa isaga in uu u tartamo xafiis dowladeed markii la gaaro doorashada lagu wado inay Etoobiya ka dhacdo bisha Juun ee sanadkan. Jawaar Siraaji Maxamed waxa uu sanadkii 1986-dii ku dhashay magaalada Dumuga ee gobolka Arsi ee dalka Itoobiya. Aabbihii waxa uu ahaa nin Oromo ah oo haystaa diinta Islaamka, halka hooyadiina ay aaminsaneed madhabta Qibdiyiinta dalka Etoobiya looga yaqaano Tuluma. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan Etoobiya casrigan haatan jira. Jawaar waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose ku soo qaatay iskuul ay maamulaan madhabta Katoliga ee ku yaala magaalada Asela, waxaana sidoo kale waxbarashada dugsiga sare ee ku soo qaatay iskuulka Aadama sanadkii 2003-dii, xilligaasi uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taalla dalka Singabuur. Waxa uu jaamacaddaasi ka qalin jebiyey sanadkii 2005-tii. Culunta siyaasadda ayuu markii dambe jaamacad Stanford ka bartay oo waxa uu ka qaatay shahaadada koowaad, waxaana uu ka qalin jebiyey sanadkii 2009-kii. Sidoo kale shahaadada labaad ayuu sanadkii 2013-kii ka qaatay jaamacadda Columbia ee dalka Maraykanka oo uu ka bartay ka shaqaynta iyo sare u qaadidda xuquuqda aadanaha. Jawaar Maxamed waxa uu sannadihii dambe fadhigiis u ahaa dalka Maraykanka. Waxa uu door weyn ka qaatay kacdoonkii dalka Etoobiya ka dhacay sanadkii 2016-ka. Intii uu joogay Maraykanka waxa uu aasaasay warbaahinta lagu magacaabo Oromia Media Network. Jawaar oo ay dalka Etoobiya ugu dambeysay sanadkii 2008-dii, ka hor inta uusan ku soo laabanin ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka uu ka hirgeliyey stuudiyo, halkaasi warbaahinta Oromiya iyo baraha bulshada uga hadli jiray dhibaatooyin uu sheegay in dowladdii uu hogaaminayey Hailemariam Desalegn ay ku hayso dadka Oromada iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxa uu ahaa shaqsigii aasaasay Oromia Media Network oo af Oromo ku baxa, marka dambena af Amxaari lagu biiriyey. Waxa uu baraha bulshada iyo warbaahinta uga dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka Oromada, isagoona hadba muuqaalo amaba fariimo soo dhigi jiray warbaahinta OMN iyo baraha bulshada. Jawaar akoonnada uu ku leeyahay baraha bulshada waxaa ku taxan kumanaan kun oo qof oo saameyn ku leeyahay. Jawaar waxa uu ku soo caanbaxay khudbadaha iyo bandhigyada uu kaga hadlo siyaasadda dalka Etoobiya, isagoo weliba qurbo joogta Oromada ee Maraykanka ku nool hurmuud u ahaa. Jawaar ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay xubin muhiim ah ee aasaasay ururka dhallinyarada Oromada ee Qeeru oo uu aasaasay sanadkii 2016-kii, kuwaas oo gudaha dalka Etoobiya ka sameeyey mudaharaadyada sababay inay dowladdii hore meesha ay ka baxdo. Markii ay rabshadaha ka socdeen dalka Etoobiya, dad badan waxa ay aad ugu xasuustaan jidgooyinkii maalmaha socday ee lagu sameeyey jidadka soo gala caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, ugu dambayntiina sababay in uu ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Haile Maryam uu iscasilo, xilkana uu la wareego Doctor Abiy Axmed oo qoomiyadda Oromada u dhashay. Waxa uu Jawaar ee dib ugu soo laabtay dalka Etoobiya sanadkii 2018-kii, xilligaasi uu isbeddelka ka hirgalay Etoobiya. Dad badan waxa ay Jawaar ku eedeeyaan in uu qayb ka yahay hurinta colaadaha qoomiyadaha dalka Etoobiya ka dhex dhaca, isaga oo lagu sheego inuu fariimo isku dhacyo abuuri kara baraha bulshada ku tabiyo. Ha yeeshee waa uu beeniyey eedeymahaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.